Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka, kaasi oo ay kasoo baxeen go-aano ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka uu guddoomiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, go-aamada ay soo saareen xubnaha golaha wasiirada waxaa ka mid ah: xubnaha golaha wasiirada waxa ay go-aamiyeen in wasaaradda amniga Puntland dib loogu celiyey adeeg bixinta deganaanshaha iyo dalkugalka baasaboorada ajnabiga dadka yimaada deegaanada Puntland. Sidoo kale, go-aanada kasoo baxay maamulka Puntland ee ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka mid ah in xubnaha golaha wasiiradu ay isku raaceen in 1da Janawari sanadka soo aadan 2026 la howlgeliyo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta Puntland. Sida muuqata, Puntland waxay mar kale si cad u diiday arrimo muhiim ah oo horey xukuumadda Soomaaliya ay go-aano uga soo saartay, taasi oo ay ka mid yihiin qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ay bixiso hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA, iyo sidoo kale in dadka soo gelaya Soomaaliya ay jartaan dalkugalka e-visa oo ah nidaam casri ah oo ay soo kordhisay dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland sida muuqata mar kale waxay qaadacday arrimaha, iyadoo sheegtay inay samaysan doonto hay-ad u gaara oo bixin doonta aqoonsi, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntlandna uu gaaray halkii ugu sarreysay. Horey Puntland waxay u diiday dhaqangelinta nidaamka e-visa ee ay soo kordhisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dadka taga deegaanada Puntland haddii ay horey usoo jarteen e-visa mar kale lacaga dheeraada looga qaado garoomada diyaaradaha deegaanada maamulka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.